Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay caawa ilbaxnimada waddanka Iiraan inuu aasi doono, in uu qaadi doono duqaymo ka sheekee ah oo taariikhda adduunka iyo weliba daraasaadka dagaalka kulliyadaha waaweyn ee jaamacadaha adduunka lagu dari doono. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Truth Social waxa uu ku leeyahay: "Anigu ma rabin waxa caawa dhici doona inay dhacaan. Aad baan uga warwareegtay, laakiin waa lagu qasban yahay marba haddii dowladda Iiraan ay diiday in aan tallaabooyinkaasi ka baaqsanno." Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu lahaa: "Haddii aan la furin Marinka Hormuz, wixii hadda ka dambeeya dulqaadka waa iga dhammaaday. Waxaan samayn doonaa weerarkii ugu xooga badnaa," iyadoo hadda khubaradu ay ka degayaan weerarka Trump uu qaadi karo inuu yahay mid dhinacyo kala duwan loo fasirayo. Telefishinka Aljasiira oo kale waxa uu leeyahay: madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa si kulul ugu hanjabay Iiraan, isagoo sheegay in habeenkan ay dabar go'i karaan ilbaxnimadii oo dhan waddankaasi Iiraan oo ay ku laaban karaan noloshii godadka ka hor ilbaxnimada adduunka. Hadal si weyn u kiciya dareenka caalamka ayuu noqday qoraalka Trump uu soo bandhigay. Qoraalkan uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu Trump ku yidhi: "Xaaladda Iiraan ayaa gaartay heer halisa," isagoo xusay in isbeddel weyn oo ballaaran oo nidaamka ah uu ka dhici doono waddankaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid kacaan ah oo looga soo horjeedo hogaamiye Mujtaba Khamenei iyo weliba dowladdiisa, iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan ay ka jawaabayso weerarada iyo hanjabaadaha ka imaanaya madaxweyne Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yidhi: "Ilbaxnimada oo dhan way dhammaan kartaa caawa oo dib looma soo laaban doono," ayuu yidhi. "Muddo ayaynu arrintani ka digaynay. Maraykanku waxa uu gaaray heer isbeddel buuxa uu ku samayn karo nidaamka Iiraan. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo dhacda waa mid aynu ugu talagalnay inaan gaarsiino xaddiga ugu sarreeya. Isbeddelkan waxa uu horseedi karaa," buu yidhi, "dhacdo weyn oo taariikhi ah oo xitaa lagu dhigo kolleejyada dagaalka ee War College-ka loo yaqaano ama kulliyal xarbiya, ciidamada meelaha lagu tababarana looga sheekayn doono." Inkastoo uu sheegay in uusan rabin burburkaasi, haddana waxa uu tilmaamay in ay u badan tahay in ay tani dhici karayso, waayo taariikhda Trump ma rabin, buu yidhi, in lagu sidko dhacdo foolxun oo waddan uu Maraykanku ku sameeyo. Sidaa daraaddeed tani hadda lama hori karo oo dalka Iiraan waa in tallaabooyinkaasi laga qaado, ayuu hadalkiisa ku daray. Hanjabaadahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo dagaalku uu aad u xoogaysanayo, xiisaduna ay gaartay meeshii ugu xumayd tan iyo markii labada dhinac ay isfara saareen laga soo bilaabo sanadkii, aan idhaahde bishii aynu ka soo gudubnay Febraayo 28-deedii, halkaasoo inta badan lagu qaarijiyey madaxda dowladda Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo ka tirsan dowladda Iiraan, ahna hogaamiyaha waddankaasi, aan idhaahde madaxweynaha ah, ayaa waxa uu yidhi: 14 milyan oo shacab Iiraani ah ayaa u diyaar garoobay badbaadada iyo difaaca qarankooda. Dadkaasi dhammaantood shacab maaha, aniga ayaa qoriga qaadan doona, ayuu yidhi, oo jiidda hore ee dagaalka istaagi doona si aan uga hortagno weerarada Trump uu la dig iyo dam leeyahay in dalkan Iiraan uu ku soo gabagabeeyo. Sidaa daraaddeed madaxdu ma noqon doonaan kuwa dhagaxyo waaweyn isku dhiga oo baabuur qafulan gala, islamarkaana ka warwareegta ciidamada Maraykanka inaysan wajihin. Pezeshkian waxa uu leeyahay: "Aniga iyo askariga Maraykanka ah ee weerarka soo qaaday waan ishaynaa. Aniga ayaa dhufayska geli doona oo xabadda dhinacayga ka ridi doona, una diyaarsan," buu yidhi, "shacabku inay dagaalka galaan." Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka markan inuu isu diyaariyo dagaal furan oo ballaaran oo dalka Iiraan lagu qaadi karayo saacadaha inagu soo fool leh. Dalka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen inay isdifaaci doonaan oo aysan aqbali doonin dagaalka inay joojiyaan. Haddii aan eego ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna, waxay ku dhawaaqeen dagaalka haddii lagu soo qaado, sida Trump uu ugu hanjabay dowladdaasi, in aanay keligood noqon doonin oo dagaalku sii xoogaysan doono, cid walbana ay la kulmi karaan dharbaaxo xoog leh oo gacansaar leh dowladda Maraykanka. Waxay ka dhignaan karaysaa dowladda Iiraan haddii weerarkan ay la kulmayso wadamada Carabtana caawa inay gelgelan doonaan oo saaxadda iyo masraxa dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ballaaran doono. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowlado fara badan uu ka mid yahay Turkigu ay ka digayeen.
Saacadihii lasoo dhaafay dagaalku inuu noqdo mid furan oo dhibaatooyin xoog la geysta, saameynna ku yeesha dowlada ka baxsan goobaha hadda lagu dagaalamayo. Dhinaca kale, haddii aan sii eego wararka dalka Iiraan ka imaanaya, ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn ku qaaday jasiiradda Qaraq oo ka mid ah kuwa istaraatiijiga ee halbowlaha u ah dhaqaalaha waddanka Iiraan. Jasiiraddan ayaa 90% laga dhoofiyaa gaaska iyo batroolka dowladda Iiraan ay leedahay. Maraykankuna waxa uu arkaa tan iyo jasiiradda kale ee la yidhaahdo Abu Muusa labadaba inuu gacanta ku dhigo haddii uu rabo dhaqaalaha waddanka Iiraan inuu kontaroolo, ciidamada waddankaasina uu la wareego. Labadan jasiiradood ayaa in muddoaba waxaa dagaal kala hortegaya kuwa Maraykanku marka ay duqaymo ka sameynayaan ciidamada badda, tan iyo markii talada Tangsiri, taliyihii dhowaan ay dileen Israa'il ee ciidamada badda ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, uu dagaalkan kala hortegayay dhinacaasi. Hase haatee hadda duqaynteedu waxay ku soo aadaysaa saacado un ka hor marka Trump uu ku dhawaaqay weerar xoog la caawa in uu u ballansan yahay, kaas oo warbaahinta adduunka ay doonayaan inay falanqeeyaan kana jawaabaan waxaa halkaasi ka dhaca, xiisadan iyo taariikhda dunida sida loogu akhrin karo. Isla goobo kale ayaa la weeraray gudaha waddanka Iiraan. Haddii aan sii eego, mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Sanjaan ayaa sheegay, waa Iiraane, in weerar cirkaa lagu bartilmaameysaday buundo treen oo ku taalla meel ku dhow tuulada Amiin Abaad ee waqooyi galbeed waddanka Iiraan. Dhinaca kale, adeegyada gurmadka deg deg ah ee gobolka Azerbaijaanta Bari ayaa la xaqiijiyay dhimashada hal qof iyo dhaawaca kuwo kale, kadib markii duqeyn diyaaradaha isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il ay halkaasi ku weerareen.